Huwa Allahu alladii laa ashhadu an laa ilaaha illa anta rasuul. Marka hore waxaan halkan idinka soo jeediyaa saaka ama aan isku dayayaa asmaa xusniga inaan dhammaystiro. Bulsho wixii iga dhiman dee ii soo sheeg. Sin huwana daba cararaynay baanu khaatimada ka dhaqaaqnaybe. Yaa Allahu, yaa Raxmaanu, yaa Raxiimu, yaa Maaliku, yaa Quduus, yaa Salaamu, yaa Muuminu, yaa Muhayminu, yaa Casiisu, yaa Jabbaaru, yaa Mutakabbiru, yaa Khaaliqu, yaa Baari'u, yaa Musawiru, yaa Khafaaru, yaa Qahaaru, yaa Qahaaru, yaa Wahaabu, yaa Rasaaqu, yaa Fataaxu, yaa Caalimu, yaa Qaabidu, yaa Baasitu, yaa Khaafidu, yaa Raaficu, yaa Muciisu, yaa Mudillu, yaa Samiicu, yaa Basiiru, yaa Xakamu, yaa Cadlu, yaa Ladiifu, yaa Khabiiru, yaa Xaliimu, yaa Cadiimu, yaa Qafuuru, yaa Shakuuru, yaa Caliyu, yaa Kabiiru, yaa Xafiidu, yaa Muqiit, yaa Xasiib, yaa Jaliil, yaa Kariim, yaa Raqiib, yaa Mujiib, yaa Waasicu, yaa Xakiimu, yaa Waduudu, yaa Majiid, yaa Baacis, yaa Shahiid, yaa Xaqu, yaa Wakiilu, yaa Qawiyu, yaa Matiin, yaa Waliyu, yaa Xamiid, yaa Muxsi, yaa Mubdi, yaa Muciid, yaa Muxyi, yaa Mumiit, yaa Xayu, yaa Qayuumu, yaa Wajiid, yaa Majiid, yaa Waaxid, yaa Samad, yaa Qaadir, yaa Muqtadir, yaa Muqadim, yaa Muaakhir, yaa Awal, yaa Aakhir, yaa Daahiru, yaa Baatin, yaa Weli, yaa Mutacalli, yaa Biru, yaa Tawaabu, yaa Muntaqimu, yaa Cafuwu, yaa Ra'uufu, yaa Maalik Mulki, yaa Duljalaali wal-Ikraami, yaa Muqsid, yaa Jaamicu, yaa Qaniyu, yaa Muqni, yaa Maanicu, yaa Daaru, yaa Naaficu, yaa Nuur, yaa Haadi, yaa Baadic, yaa Baadic, yaa Baaqi, yaa Waaris, yaa Rashiid, yaa Sabuuru. Bulshada waxaan filayaa hadal kasta dood buu keenaa. Wax waliba dood bay keeneen, siyaasadiiba dood keentay, wax walba dood bay keentay. Yaan la siyaasadeyn asmaan xusniga Ilaahay, waayo kii dadka islaamka oo dhan ka dhexeeya weeyaan. Haddii aan qalday waan idinka cudur daaranayaa. Haddii aan qalday waxaan idin leeyahay ii soo saxada dee, waayo walaaladii baa tihiin soo maaha. Halkan waxaan ka salaamayaa Somalilanderkayga. Mid baan niyoo ku arkay beelaha dega Somalilanderka, ciidanka qaranku saacad walba wuu dagaalamay, saacad walba wuu dhibaatooyay, saacad walba dil, dhac intaba waa loo geysayey, maxbuusnimo. Bulshada Somaliland markii ay dagaalka galeen ee iyagii ay taabatay, annagoo le way ku saxsan yihiin ayaa wax bilaabantay iminka annagoo ree hebela, annagoo ree hebela sidaa yeelmayno, annagoo ree hebela ayaa sidana, annagoo ree hebela ayaa kana ah, annagoo ree hebela ayaa kana ah. War dhammaantay annagu mid baanu nahay. Ciidanka qaranka Somalilandna waa mid. Intan gogasha wada seexata ayaa walaalaa, intan wada joogta meel ayaa walaalaa, intan dhaawaca wada qaadata ayaa walaalaa. Waayo ka xanuunsaya way isloog yihiin. Walaalkiina uma yeedho dee, in adeerkiina uma yeedho ka xanuunsanaya. Ka dhaawacmana walaalkiin ma qaado, in adeerkiina ma qaado. Nin ciidanka qarankaaba qaada oo haybuu yahay ba aan garanayn. Waar idinku hareereynina oo bulshooy idinku ha beelaha ka dhigina, oo bulshooy xanuunadiina beeluhu yaana ciidanka qaranka gaadhin. Waxaan ka xumahay in sheekadaa la beereeyo ee kolba suldaan iyo suldaan kale la isu jawaabayo iyo sheeka niicaasi horta aad bayna damqataa, aad bayna damqataa. Waayo dadku waa dadkayagii, beelaha ool no wax weyn beelahayagii. Waxay ku damqataa dee ciidanka qaranka oo aan ahay oo walaaladay ay iyo ciidanka guutadayda aan walaaladay u aqaano ayaa dee ka aan isugu saaxiibsannahay u noqonaya cid kale. Cid kale ha noqdee, haddana xanuun baa sii noqonaya dee marka la yidhaahdo waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo ree hebel, ree hebel ma arki karaan iyo ree hebel baa ree hebel kale jeeda. Warniyo waxaan iska ilaaliya. Intaasoo sannadood baan dagaalamaynay, weli reer laydinkuma maqal, weli waxbaa jira laydinkuma maqal. Bulshadayda mid ha ahaato insha Allah. Taas waa tii xaggan ee waanida ahayd ee walaaladay aan u jeedinayay. Dhammaanta codkayga maqalsa ama muuqaalkayga aragta, waxaan rajaynayaa inay Somalilandnimadu ay mid tahay, inay u fahmaan. Haddii aan qaldano waan idinku cudur daaranayaa, dee ii soo sheega, waxbaa iga qaldami karaa, waan qaldi karaa asmaan xusniga, waana idin soo sheegtaan.
Halkaasun reer hebeliyiina oo Asmaa Xusn yaan idinku gaadhin, yaan idinka gaadhin reer hebelnimada. Ma laga yaabaa in magaca Ilaahay oo anigu qalad ma lahayn aan qalday ama magacyada qaar aan isdhaafiyey inaad idinku reeraysaan. Warniyo mid ahaada. Waxaan Asmaa Xusnigan aan noo akhriyey saaka, bal inaad ka tagtaan sheeko huwantan iyo waxaan wax waan iska aamusaya, waan iska aamusaya, waan iska aamusaya. Mar haddii dee aan Asmaa Xusni aan saaka akhriyayo oo saaka la aan bixisanayo, waxba ka sheegi maayo. Balse dalkaygow, dadkaygow, mid ahaada. Idinku xumaan ha isku qaadina, huwantii idinka faa'iidaysteen. Warniyo mid ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa. Ciidamada qaranka aad baan salaamayaa, ciidamada ACC.